Waxaanu aragnay intii aanu howlgalkaa ku jirnay dad ka cararhaya qalabkoodii, raashinkoodii, biyahoodii, saanadoodii ka cararhaya. Waxaanu aragnay dad ayaga iska cararhaya oo qofkooda dhaawaca aan qaadanayn.
Rabbi ha u naxariistee, waa haliyey Farxaan Xaraare oo ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee hogaaminaysay howlgalkan barakaysan ee Hilaac ee la dagaalanka argagixisada. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyey. Farxaan xalay ayuu ugu dambeyn ku shahiiday furimaha hore oo dagaalka, uuna qaatay shahaadadii aakhiro. Waxaan kula wadaagi doonaa ereyadiisii qiirada lahaa ee uu uga soo joogay kooxahan khawaarijta ee sida asba uu sheegay ahaa fulayo, waxaan kan la yidhaahdo iska cararaya. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kugula wadaagi doonaa.
Ha yeeshee galiilyadu Waddani way gilgilaysaaye, golduleelo goortuu arkuu xadhigga goosta. Gardarradu awood ma leh haddii guluf bilowdaa.
Waa Aamine Abshir Juldhe oo ka mid ahayd halyeeyadii dhidibada usoo taagay Puntland ilaa iyo wakhtigan oo la joogan hiil iyo hooba la garab taagan, oo soo dirtay gobay ama tixa gobay ah oo dhiirigelin ah oo ay kula hadlayso dadka reer Puntland, shicib iyo dowladba, meel kastoo ay joogaan, in aysan isdhigan inta gumaysiga ay iska dulqaadayaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan barnaamij kaloo kugula wadaagi doonaa.
Yaan naloo tacsiyayn ee ha naloo tahniyadeeyo. Waannu xarraga dagaalamaynaa, waannu xarraga dhaawacmaynaa.
Waa halyeeyada reer Puntland oo sheegay in aan loo tacsiyeen ee loo hambalyeeyo haddii ay dhintaan iyo haddii ay dhaawacmaanba. Barnaamijka qodobkiisa ugu dambeeya ayaan kusoo qaadan doonaa. Hase yeeshee, haddii aan marka hore ku horumarno, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa xalay jab xoogan waxay u geysteen kooxihii khawaarijta, sidii aan kula wadaagay barnaamijkii kan ka horreeyey ee saaka aan soo gelinay. Qofkii aan horey u daawan barnaamijkaasa soo daawado, meeshaas ayaa warbixin badan ku jirta oo aan kaga hadlayno bi'i iyo hoogii iyo halaagii ay u geysteen ciidamada difaaca Puntland kooxihii khawaarijta ahaa ee dayowga ahaa. Runtii xalay midda ay ku sameeyeen ciidamada difaaca Puntland, heestii ahayd waxaan soo xasuustay waxbaa lagu soo hirtaaya maxaa kaasoo horreeyey, jabka loo geystay iyo sida loo fashiliyey iyo sida ay u digtoon yihiin ciidamada difaaca Puntland oo dhagar walbo ay soo maleegaan ay uga hortegayaan. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa, dhammaanteenna aan usoo wada ducayno. Waxaa ciidamada difaaca Puntland ay waxaan kala yidhaha dhiigga u ah ama shidaalka ku soconayo u shaqaynayo waa garab istaagga aan la garab taaganahay, dhiiggeenna aan u shubayno. Isku dhiig baynu nahay, isku damiir baynu nahay. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan kula waraago taliya Farxaan Xaraare oo kamid ahaa saraakiisha firfircoon ee hogaaminaysa howlgalkan Hilaac. Intii uusan shahiidin ka hor, waxaan kaleeyahay waxyaabo uu uga soo joogay kooxahan khawaarijta. Wax yar ila dhegaysa videogan.
Waxaanu aragnay intii aanu howlgalkaa ku jirnay dad ka cararhaya qalabkoodii, raashinkoodii, biyahoodii, saanadoodii ka cararhaya. Waxaanu aragnay dad ayaga iska cararhaya oo qofkooda dhaawaca aan qaadanayn. Waxaan aragnay dad meydkoodii ka cararhaya oo aan qaadanaynin. Dad mabda' ku dagaalamahaya oo mowqif ku dagaalamaya inaysan ahayn bay taasoo caddaynaysaa. Waxaanu rabnaa intii hal qof kaga nool yahay buuraha, sida madaxweynuhu ba iclaamiyey, inaanaan ka harin.
Taliya Farxaan Xaraare waayo badan ayuu usoo joogay kooxahan khawaarijta, si gaara ayuu u yaqaanay. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii waxaan kaleeyahay lasoo dagaalami jiray kooxahan khawaarijta waqtigan hadda aan joogno iyo waqtiyo horeba. Hadda ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey kadib markii uu furimaha hore oo dagaalka uu wacdara ka dhigay. Ugu dambeyn dalkii iyo dadkii uu u dagaalamayay xalay ayuu u shahiiday. Waxaan u rajaynayaa Jannatul Fardows Ilaahay inuu ugu bishaareeyo. Okay, haddaba waxaan rabaa hadda inaan kula wadaago u gudbo eedda Aamine Abshir Juldhe oo ka mid ahayd haldoorkii dhidibada usoo taagay dowladda Puntland oo gobay qiiro leh la soo wadaagtay dhammaan dadka reer Puntland iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ama dowladda oo dhanba. Fadlan gobaygan sii sheergareeya si uu u gaaro dadka reer Puntland. Gobaygan waxyaabaha gaarka ay kaga hadlaysa waxaa ka mid ah in dadka reer Puntland aysan isdhigan oo aysan seexan oo aysan isdhiibin inta ay soo gabagabaynayaan kooxahan khawaarijta ah oo xorriyadda ay gacantooda kusoo ceshanayaan. Ila dhegayso gobaygan.
Gu'unkaday sidiis iyo waxaan goray jibaadaaba, goohayga beeluhu waxay gamacsan toosaanba, hiddo guuna Soomaali wow gabayga suugaane, markasta goolkii laga yeeshay yaankaygii gaabsadaye. Ha yeeshee galiilyadu Waddani way gilgilaysaaye, goolduleelo goortuu arkuu xadhigga goosta. Gardarradu awood ma leh haddii guluf bilowdaaye, giddigeen waxa aan Puntland goobta ugu yeedhay, gabdhihiiyo raggeennaba difaac gaaraynu ahaano.
Garan feeraha iyo surwaal gaaban wada qaata. Goyaasha xaragiya shaalku yuu fuulin garabkeenna. Gabal dhaciyo waa beri dagaal anu galoolnaano. Hadba meesha ay galab degaan sahan ku guud meera. Godka uu ku dhuuntaba cadowgu olol gamaarsiiya. Gaatiya haraadna u gagsada geedi baan nahay. Ga'da kale waxay tahay haddaan gabay u soo laabto, waxaa cadowga lagu gaasiraa xooga gaamuraye. Gacmaha isqabsada oo dhammaan garabka xoogaysta. Gurdan orodka guuraha habeengalow ha dhiiloodo. Sida gool libaaxa iyo aar guura bahaleeya. Gurdan orodka guuraha habeengalow ha dhiiloodo. Gurmadoo ka kaca ciid ayaa loo gabacadyeyna. Kaada kale waxay tahay haddaan gabay u soo laabto, dhulka goodigiisiyo haddaan garowga loo meerin, gudoodiga masweyn iyo haddaan gaxarba loo jiirin, buuraha goshooda iyo haddaan ciidda loo gelinin, gudoodiga masweyn iyo haddaan gaxarba loo jiirin, sida faras baroor godan haddaan gaalib loo soconin, galoyda iyo qaylada haddaan la isu gaarsiinin, haddaan geesigii kaartaduu goday lagu raacin, inay cadowgu naga gaasirmaan hawgablaynine. Buntlaynay gurmada ciid ayaa loo gabacadyeyne. Waxba gabagu yuu ila gubdina, waxaan ku soo gaabsay. Gacalkadow raggaajan uma garo gaylan diriireed. Digma siiya armiga hadduu sabar galool maah. Asagoo gamaanyoonayaa cadowgu gaadaa. Goobaha ragga inoo fadhiya gacanta u weyneeya. Intase gabaru naga nooshihiyo wiil gurbood yarahu ama oday gaboobiyo islaan goxoshu ay joogto, cadaawuhu ilaa uu ka go'o gabiba ciiddeenna, guntiga yaan la furan oo ruclaha gaaban orodkeennu, guntiga yaan la gelin tooridoo gacantu yay daalin. Buntlaynay way maqlaysaan. Guntiga yaan la furan oo ruclaha gaaban orodkeennu.
Eedda Aamine Abshir waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban. Runtii waa gobay qiiro gaar ah xambaarsan, ayna mudan tahay in aan la wadaagno dhammaan dadka reer Puntland oo kale. Sida inoola soo wadaagtay waa inaan dhammaanteen sii sheergaraynaa si uu u gaaro daafaha caalamka, dadka reer Puntlandna ay dhiiranaan iyo waxaan kaleeyahay kacdoon oga sii qaadaan. Haddaba waxaan rabaa haddana inaan kula wadaago ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan furimaha hore oo dagaalka, codod qiirale oo aynala soo wadaageen oo ah haddii ay dhintaan ama dhaawacmaan in aan loo soo tacsiyeyn ee loo hambaliyeeyo. Codkan waxyar ila dhegayso.
Yaan naloo tacsiyayn ee ha naloo tahniyadeeyo. Waannu xarraga dagaalamaynaa, waannu xarraga dhaawacmaynaa, sidoo kale waxaannu diyaar u noqonaynaa inaan xarraga dhimanno. Waxaannu dhaawacmaynaa oo dhimanaynaa annagoo ilaashanayna diinteenna, dadkeenna iyo dalkeennaba. Waxaannu dhimanaynaa annagoo diiddan guumaysiga iyo gumaadka dadkeenna. Waxaannu dhimanaynaa annagoo ilaashanayna hurdooyinka quruxda badan ee dadkeennu ay ku hurdaan. Waxaan Allaweyne uga baryaynaa inuu u boogadhayo intii nooga dhaawacantay dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada diinkugabadka ah. Intii nooga dhimatayna waa naga shahiiday. Waa jawaabihii u wanaagsanaa maqalka ee ka soo yeerayay ciidamada difaaca ee Puntland. Xaqiiqatan ciidankeennu waa xarraga dagaalameen, way xarraga dhinteen, wayna xarraga dhaawacmeen. Guul iyo gobonnimo. Ciidankeennu waxay mudan yihiin in la garab istaago, in la dhiir.
La inii soo tacsiyeyn mahaye waa la inii hambalyeyn, kiinii la dilana la inii ooyi mahaye waa la inii aarin. Dadka reer Puntland saas ayay ina leeyihiin. Ciidamada difaaca Puntland dhiifoonida iyo waxaan kaleeyahay firfircoonida ay haystaan waxaa ka mid ah sarkaal walba iyo askari walbe wuxuu rabaa inuu kan kale ka hor dhinto kana horshahiido arrimaha mucjisada loo ay geysanayaan ciidamada difaaca Puntland. Taasaa ka mid ah. Sida oo kale dadka shacabka ah reer Puntland meel kastoo ay joogaan dibad iyo daakhil ayaa ayakuna kaalin libaaxla ka qaadanaya dagaalkan lagula jira argagixisada. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Insha Allah guushiina waa inoo soo carfaysaa. Dhiigga halyeeyada reer Puntlandna ma ahan mid cidla ku daadan doona ee waa mid gobonimo lagu harsan doono. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni. Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogteen waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay.